Camalka toddobaad, walaalayaal, waxaa waaye ee ugu dambeeyo umuurtaada mintin ilaa iyo cirib bedelayo, isla markaasna damaanad kuu noqonayo in noloshaada ay isbedelayso, waxa weeyaan, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Caawa, walaalayaal, waxaan idiin hayaa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Waxaana u hayaa dadkan aan soo sheegi doono. Dadka oo dhan uma haya maanta warbixin, waxaan u hayaa keliya dadka ay khusayso amaba arrinkan ehelka u ah. Waa ayo kuwaas? Habeen habeenada ka mid ah Ilaahay intuu kusoo toosiyey, nafta kugu soo celiyey, adigoo oon markaasi ciyow aadan seexanin sida maqribadii oo kale, isla markaasna xanuun ku haynin, jirkaaga meel ka mid ah aan ku xanuunaynin oo ku dikaamaynin, malax iyo meel aysan kaaga jirin, xanuun kaleento aad la taahaysidna aadan qabin, murugana ayna ku haynin, saq dhexe habeenkii intaa soo toostay, wixii ku soo kiciyey ma kasi la'dahay oo miska godgodoontaa ama ma isdhahdaa kaali bannaanka aad oo waaba soo jeedaaye, waad seexan la'dahay, hurdo waad ku noqsan la'dahay, hawo soo qaado, ma isdhahdaa? Moobeelkaaga intaad ku orodo ma isku boojaysaa? TV-ga ma shidataa? Qof oo markaasi oo kula joogin intaad wacdo, wac ma isdhahdaa? Kaale waqtiga iskaga dhammeey, iskaga lumi, ma isdhahdaa? Haddaba waxaan ku dhahay, kafay maadan cabin oo hurdada saas kaagama ayna haadin, xanuunna kuma hayo, murugna kuma hayso, adigoo caadi iska ah, arrinkaasi haddii uu ku qabsaday, warbixinteeda ayaan cawada ku hayaa. Iyo waxaa kaloon warbixin u hayaa qofkii danaynaya, lacalla haddii uu la kulmi lahaa waxaasi maxay yihiin oo isdhihi lahaa, ayaan videogan usoo jeedinaya. Ama qofka kale aan saas isku arkin, isla markaasna uuna doonaynin inuu ogaado waxa xilligaas soo kiciyey, waxa sababay aan doonaynin, adiga waad iska gudbi kartaa, videogan kuma khuseeyo. Imaa labada qof kale arrinkaas la kulmay misna doonayo waxa jira inuu ogaado ayaan usoo jeedinayaa biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, videogan saan qaaligu ayaan idin soo gudbiyey. Waxaan idinka codsanaya inaad like-ta sidii roobka ay nooga yeeshaan, subscribe-na soo dhahdaan oo nagu soo biirtaan, gambeelkana aad furataan si idin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Videogii ayaan si toos ah u gudagalaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaatu wassalaam calaa rasuuli illaah. Ina Allaha وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك خلقت كما تشاء يا حبيبي يا محمد، اللهم صل وسلم عليه. Haddaba walaalayaal, waxaan kuu soo sheegay in aad mararka qaarkood ay ku qabsan karto amaba ay ku qabsatay laga yaabo oo micno aad u la'ayd, saq dhexe habeenkii ayaad soo toosaysaa adoo intaas aan kuu soo sheegay ayna ku haynin, sida xanuun, walwal, kafey maadan cabin, ii sheeg adiga iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, xilligaas Allah subxaanahu wa tacaala bilaash kuuma uuna soo toosinin, ciyaar ciyaar iyo cabath kuuma uuna soo kicinin, ee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu albaabo badan uu kuu furo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa in uu maqlo Codkaaga in uu maqlo ayuu rabaa. Dhibaatada ku haysato inay dhibkaa tahay, inay dhabkaa tahay iyo in kale ayuu rabaa Allah subxana wa tacaala in uu ogaado. Haddaba haddii aad la kulanto arrinkaas oo kale, 7 camal ayaad ku degdegaysaa. Toddobadaas camal haddii aad samayso, weliba midka u dambeeyo aad sidaan kuu soo gudbinayo aad u samayso, waxay kuu damaanad qaadaysaa in hadda ka bacdi haddii xanuun aad ka sheeganaysay aadan ka sheegan doonin, haddii busaarad aad ka sheeganaysay aadan busaarad ka sheegan doonin, haddii dhibaato iyo cariiri iyo silac iyo saxariir iyo murug iyo walbahaar iyo kadeed, wax kasto dhibaato aad ka sheeganaysay in aadan ka sheegan doonin ayay toddobadan camal damaanad u tahay. Sow ma aha wax lagu dadaalo? Haa, way tahay wax lagu dadaalo. Camalka koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Camalka koowaad aan ku bilaabayna waxaa waaye walaalayaal, kow, markaad saas u soo toosto, adkaartii hurdada looga soo kacayay ayaad ku soo kacaysaa, taasoo ah alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur ayaad ku soo toosaysaa. Waxaad kaloo ku xijinaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي غفر لي. Sidaas ayaad leedahay. Waa isla markii aad ka soo toosto hurdada. Intaas waa isku afgaranay. Waa tallaabadii koowaad leela marwayaa weli. Markaad saas aad dhahdo, waad kacaysaa, waad weysaysanaysaa. Intaadan weysaysanin ka hor, haddii qubays aad u baahneed, waad soo qubaysanaysaa, waayo adigoo janaabo ay kugu jirto ayaa ay dhici kartaa in aad la kulanto soo toosintaas Ilaahay uu soo toosiyo ayay dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa adigoo huuraayay kulayl ku jiro inuu Ilaahay kusoo toosiyo ayay dhici kartaa. Kow, waad qubaysanaysaa, waad cadayanaysaa, kabacdi weyse dhammaystiran ayaad la imaanaysaa. Muhiimadda waa weysada. Weysadu waa in ay ahaataa mid dhammaystiran, ayna gelabgelab aysan ka ahayn, mid kastana saddexdeeda jeer loo dhammaystiro. Marka aad xilligaas weysaysanaysid, waa inaad weysada aan waa kuu soo sheegay, waa in weysada ay ku dhammaystirnaataa. Markaasi ogow, waxaa kuu furan oo aad weysaysanaysid sideedda albaabood ee jannada ayaa kuu furan xilligaas. Waa haddii aad markaad weysaysato aad dikrigan aad ku dhawaaqdo. Muxuu yahay dikriga? Waxaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين وجعلني من المتطهرين ayaad leedahay. Subana sal allahu alayh wasalam wuxuu dhahay man qaala dhalika futixat abwaabu ljannati athamaaniya. Nebiga ayaa saas ku leh, qofkii sidaas dhaho oo weysada dhammaystira, dikrigaasna ku dara, sideedda albaabood ee jannada ayaa loo furayaa. Camalka koowaad waay kaas. Camalka labaad u imaw marka walaalayaal. Camalka labaad waxaa waaye waad dukanaysaa laba rakac oo khafiif ah oo salaatuleyl ah ayaad tukanaysaa. Waxaad u khafiifinaysaa waxaa waaye si aad u khushuucdo, adigoo nashaad u hayo, awood u hayo, aadan daalin, maskaxiyanna aadan ka daalin, jismiyanna aadan ka daalin, in camalada kale soo socdo aad qabato ayaa la rabaa. Camalkii koowaad leba hadda soo baxay, waana weysada. Midkii labaad ayaa kan ah, waana inaad laba rakac aad tukato oo salaatuleyl ah, aad ma garanaysaaye si raaxa leh aad u tukato oo iska fududaynaysid insha Allah, si aad u khushuucdo, aad u quduucdo. Markaas waxaad ku daraysaa watirkii ayaad ku daraysaa, ama hal amaba saddex ayaad ku daraysaa, ugu yaraan hal ama haddii kale saddex ayaad gaarsiinaysaa. Maxaa yeelay nebiga wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam Haddii xilligaasi aad markaad soo toosto, adkaartaas aad akhrisato, aad weysaysato, aad tukato, salaadaada waa la aqbalayaa ayuu nabiga ku leeyahay. Waaba la aqbalaybo, macnaha waa la aqbalayaa maaha, waa salaada keliya la og yahay inuu Allah subxaanahu watacaala uu kaa aqbalay, uu ku siiyey damaanad sax ah uu ku siiyey. Shanta waqti waa cibaado, waa lagugu leeyahay, laakiinse aqbalkooda Ilaahay ayay khusaysaa. Haddii lagugu soo celiyo iyo haddii aan lagugu soo celinin, aakhiro unbaa lagu kala baxaya. Laakiin tan adigoo adduunka joogo haddii aad saas samayso, qubilat salaatuhu ayaa la yidhi, salaadiisa qofkaasi waa la aqbalay. Ka waran marka haddii salaada dhexdeeda wixii duca aad magaranaysaa ku ducaysato, wixii dikri aad ku dikriso, wixii qur'aan aad akhrisato, iyagana aqbal waaye. Camalka labaad waa salaatuleyl ayaa tukanaysaa iyo witirkeeda, laba rakac le waay bas, waa iska fududaynaysa. Markaan kule waa iska fududaynaysaa, kama wado yacni 8 rakac aad tukanaysaa, intaas kama wado, laba rakac bas aad tukanaysaa iyo witirkeeda. Waad fahantay. Camalka saddexaad u imow marka. Markaad aad salaada dhammayso, istikfaar fara badan ayaad la imaanaysaa. Ha ahaato istikfaarkaasi siiqada qaabkan ah, astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayhi waad dhihi kartaa. Labo, waxaa kaloo dhihi kartaa astaqfirullah astaqfirullah waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa rabbi khafirlii rabbi khafirlii waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa ama akhrisan kartaa sayidul istikfaar waad la imaan kartaa. Xilligaasi istikfaartiisa Allah subxaanahu watacaala albaabo badan ayuu kugu furayaa, albaabo badan oo shar aheedna waa lagaa xirayaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay wabil asxaari hum yastakfiruun. Ma ujeedaa?